Halkan waxaa maanta tababar loogu soo xiray ilaa 17 gabdhood oo ka tirsan ciidanka CRT ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, kuwaasi oo loo tababaray ka hortagga dhibaatooyinka xagjirka. Waxaa munaasabadan tababarka lagu soo xirayay kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Cismaan Cabdulaahi, taliyaha hoggaanka canshuuraha Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, saraakiil kale iyo mas-uuliyiintii ka mid ahaa saraakiishii tababaraysay gabdhahani Soomaaliyeed. Waxaa goobtan ka hadlay oo khudbad ka jeediyey taliyaha CRT oo sharaxaad ka bixiyey dadaaladii loo soo maray tababarka loo sameeyey gabdhahan Soomaaliyeed ee ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya.
Waxaan halkan ka qirayaa guud ahaan CRT ama ciidanka Gallayr, gaar ahaan tiimkan gabdhuhu oo maanta aan iyagan xafladooda joogno, in ay u guteen oo u qaateen tababarkii loogu talagalay, absolutely sidii loogu talagalay. Waan ku qanacsanahay as a commander of CRT.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi, oo sharaxaad ka bixiyey muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay in la tababaro lana diyaariyo askarta booliiska ah, gaar ahaan qaybta gabdhaha Soomaaliyeed.
I congratulate the officers of CRT on this remarkable achievement.
Waxaan rabaa inaan u hambal noqo ciidanka CRT oo maanta guushaaneetun gaaray.
Somalia is stronger and safer because of your service.
Soomaaliya maanta waxay awood u leedahay, xoogna u leedahay sababta idinka ayaa ku jirtaa.
May Allah protect you in your duties and guide you to defend our people and our nation.
Ilaahay ha idin badbaadiyo si aad waddankiina iyo dadkiina aad u badbaadisaan.
Waxaa sidoo kale kulanka ka hadlay wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo uga mahad celiyey saraakiishan ajnabiga ah ee ka socda dowladda Maraykanka siday ugu dadaaleen una tababareen gabdhahani Soomaaliyeed ee ka mid ah ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaan ka qayb galno oon kasoo qayb qaadanno maalintan oo ah maalin aad iyo aad u weyn oo lagu xusi karo maalintii ay qalinjibinayeen unug ka tirsan CRT ama Gallayr, oo aan isleenahay maanta waa maalin markaan dhegaysanay, maxaa la yidhaahdaa, waxyaalihii ay soo barteen iyo muxuu ahaa filimka ay noo dhigahayeen iyo hawshii la qabanhayay oo lagu wada bixinaya dhammaantiin ragga gacanta ku hayay, macallimiintii Soomaaliga ahayd iyo macallimiintii kale ee ajnabiga ahayd. Howl aad iyo aad u weyn baa noo qabsoonta haddaan nahay ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo wasaaradda amniga aan dhihi karna wey. Anagoo faa'iidaysanaya munaasabadan, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo oo aan idhaahdo dowladda Maraykanka guud ahaan, gaar ahaan mishinka halkan ka shaqeynaya oo safaaradda ugu horeyso iyo dadka gacanta ku hayay, aad iyo aad baan kaga mahad celinaya arrintan meesha aad ka qabateen. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo soona dhoweeyo gabdhihii sharafta lahaa ee unugta ahaa ee sida sharafta leh ee karaamada leh ugu qalinjibiyey koorsaan aad ku adag.
Gabagabadii waxaa halkan shahaadooyin lagu guddoonsiiyey, isla markaasina aada loogu ammaanay doorkii ay tababar ka soo qaateen gabdhaha Soomaaliyeed oo la sheegay in ay dadaal iyo karti adag ku soo moodeen tababar aada u adag oo halkan loogu sameeyey, kaasoo ka mid ah shaqada ay ciidamada saraakiisha ah ee ajnabiga ah ay u sameeyeen saraakiisha booliiska Soomaaliyeed oo halkan tababar uga socday in muddo ah. Ciidanka CRT ayaa waxay ka mid yihiin ciidamada gaarka ah ee booliiska Soomaaliyeed, kuwaasi oo loo tababaray dadaallo iyo shaqo adag oo la xiriirta amniga, kuwaasi oo sheegay inay waajibaadkooda gudan doonaan. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.